La dhahaa meesha lagugu burburinayo oo Twitter spaceka gal, ha kugu dhex waraysto inaad maanta lagu dhaariyay. Ninka uu waraysanayo oo Canjeexa waa wada fadhinaa. Arrintii oo dhan buu wuxuu u bedelay, asagiyo group intuu soo aruursaday buu wuxuu u bedelay Canjeex oo dowladdii federaalka wadatii Axmed Madoobe inay is haystaan. Dhaartii iyo wixii aan samaynay oo ahayd inay Jubbaland Axmed Madoobe lagala wareegay ayuu hal mar siduu u burburiyey. Fahad Yaasiin markii Beled Xaawo laygu soo dhaweeyey oo ay ciidankii cid walba salaanta ii saareen oo madaxweyne yidhaahdeen, afkii uu ku burburiyey oo maalinkaas intuu la soo hadlay, Allow kuu naxariisee Bakaal, maanta waa nool yahay, wiilkii dhalinyarada ahaayo arrintaas dhan facilitate garaynayay, inta qabsaday markii ay Bakaal iyo saraakiishii kale, Allow kuu naxariisee, madaxweyne ay wada dheheen oo salaantii la ii saaray oo ha la dejiyey madaxweynihii meel la yidhi, ayuu inta Fahad Yaasiin soo hadlay wuxuu yidhi may. Wuxuu la hadlayay 2 saacadood buu, Allow kuu naxariisee, Bakaal la hadlayay oon annaga meel iska fadhinoo yaabanayn. Aniga qof walba waxaan ku lahaa, "Maxaa Bakaal ku dhacay, Allow kuu naxariisee?" Markay dhahan waxaan dhahaa, "Arrintaydii baa lagu dhegan yahay." Qofka stupid maaha, meesha laga soo galayo wuu yaqaanaa. Ninkii saas soo sameeyey oo maalinkii la idhaariyey waa Sheekh Cabdi Xirsiye. Twitter spaceka inta furtay u furtay siduu u burburin lahaa ayaa daraad maalin dhoweyd wuxuu soo qoray, wuxuu ku hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u aaday Axmed Madoobe dartiis. Meesha muxuu ka saarayaa? Gobolka Gedo in loo aaday. Meesha muxuu ka saarayaa? Inay, maxaa la dhahaa, annaga aan meesha joogno. Kaaga daranka qofka bini aadanka ah maxishoodo markuu yahay oo Ilaahay duleeyay oo si kasta oo maanta uu ninkaa diin u yaqaano, wallaahi waa dulaysan yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahan maray dadka aniga ma ihi dadka, maxaa la dhahaa, biliska si qaldan qofka isaga maaga. Qofka haddaanan xaqiiq ku haynin, oonan wax cad ku haynin, oonan hal mar u dulqaadan, oon laba u dulqaadan, oon saddex u dulqaadanin, ma ka hadlo. Waxaa lala socdaa in Al-Shabaab la ii geeyo lay dili lahaa oo miiryaha ay arrintaa ku jirtay. Wariyaal ka hadlay miyaad aragteen Soomaaliya? Afkumaallo ka hadlay miyaad aragteen? Waxaad la socotaan in xeradii UK anoo ku dhex jira ciidamadii dhan laga wada qaatay oo aan xeradii ku dhex jiray. Afkumaallo ka hadlay miyaad aragteen? Wariyaal ka hadlay miyaad aragteen? Maxaa yeele dhaqaalaa lagu bixiyaa, yaan laga hadlin. Dhaqaalaa lagu bixiyaa meesha annagaa rabnee, ha ku rafaada, ha ku silicdo, ha ku saxariirto, ha joogto, laakiin inay iyadii madaxweyne tahay ha la qariyo. Rag ku dhaca marka, ragna waa iska waa qarsoon yihin oo dhaqaalay ku bixiyaan, ragna waa la isticmaalaayo maxishoodayaasha la isticmaalo. Waa ninkan iyo ninkii ahaa Ayuub ahaa oo, maxaa la dhahaa, iska dhigayay qabiilka Daaroodkaa inuu u hadlayo oo qabiil ku jiro oo qabiil u danqanayo oo dhaqan. Run ahaantii reer Puntland dhaqankeeda maba lehba ninka. Ilaahay haddii laga ragga reer Puntland rag sidaa u hadla ma waa ku yaryihiin. Dhaqanka reer Puntland Ayuub ma leh, ma leh. Hadduu leeyahay calashaan xumaanta aniga uu igu suubinayo iyo waxa uu igu suubinayo 24-ka saac Siciidaniyo Axmed Madoobe la jira oo la taagan, ma arkaysa dad reer Jubbaland oo maanta oo badan oo garab ku siinaya. Labadaa nin oo reer Puntland ah, midna Sheekh Cabdi Xirsi yahay, midna uu yahay Ayuub yahay, miiryahan ku sheegay oo maalin dhaweyd kaga hadlay. Ayuub waaba iska aamusayba. Kii intuu soo labistay buu haddana been kale inta la imaado wuxuu yidhi, wallaahi Etoobiya iyo maya, asagiyo annagiibu rabaa inuu wax noo sheego, Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la jiraan. Bal eeg ya, that means annagiibuu rabaa inuu wax noo sheego, Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la jiraan. Let me tell you, Etoobiya iyo waxa aad ka hadlayso horta aan ku caddeeyo, jaahil baana tahay, aqoonna ma lihid, qalbigaadna ka jiran tahay. Haddaadan qalbiga ka jiranayn, intaan ku daynay oon ku daynay oon ku daynay oon ku daynay baa joogsan la'dahay. Waxa aad ka hadlayso aan maanta kuu caddeeya waxa ay tahay, shacabka aad khaldayso oo aad luminaysana in lagaa qabtay mudan tahay. Kanadaadna joogtaa. Fidnada haddaadan joojin iyo dhibaatada haddaadan joojinin, waad og tahay qofka wuu hadli karaa, waa run, laakiin waxyaabaha qaarkood lagu hadlayo Qof dhan oo mas-uul ah oo xasaanad leh oo dhul joogta inaad maalin walba dafirto ood been ka sheegto oo aad ummadda ku dhahdo Axmed Madoobaa Etoobiya iyo Kenyaba la wada socdaan, oo magaalada Doolow oo la joogo, maxaa la dhahaa, ciidamo waxaa jooga Axmed Madoobe uu leeyahaa jooga, aad dhahdo, ood waxaasoo dhan waxaad ku caddayn karta aysan jirin, xaqiiqda meesha taallana aysan jirin, waa dhibaato adayna dembi kugu tahay. Believe me baan kugu idhahday, aday dembi kugu tahay. Isku waddan baan ka imaanay. Baas gurigaas iyo ilmahaagaas baad waxaad u rabtaa inay noolaadaan. Ilmo kaloo Soomaaliyeedna waxaad rabtaa dhiiggoodii inuu daato. Waxa uu ku daadanayana qof fahmi kara ma tiid, maxaa yeele xasad iyo xintan iyo qalbigaagaa jiran. Aqoon dowladnimo iyo Soomaalinimo qofka, people can say whatever they want, but can they act? Ma samayn karaan ficilka? Ma samayn karaan? Ma la imaan karaan ficilka? You can talk, waa act garayn kartaa inaad wadani tahay. You can talk, qof aan hadli karin ma jiro, balse can you prove it? Waxa aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegayso ood ku sheegayso bahalka inaad ka duwan tahay, ma caddayn kartaa? Waad ka liidataa baan aniga aaminsanahay, waad ka liidataa baan aaminsanahay. Wax iska kaa qabtaa la waayay. Nabad iyo nololna haddaysan iska kaa qabanin, ayagaa magacooda ku lumaya. Aan idiin xaqiijiyo xaqiiqda waxa ay tahay. Dowladda Etoobiya oo uu nagu dirayo oo uuna leeyahay Axmed Madoobay la socotaa, oo uu dadka raba shacabka inuu ku khaldo oo uu dhaho Axmed Madoobay la socotaa. Horta dowladda Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu yidhi waa lala socdaayo. Wuxuu yidhi Etoobiya iga haysata gobolka Gedo. Etoobiya inaysan gobolka Gedo haysanin baan caddaynay. Ixtiraam nagula joogto, annagana aanan u saxiixin oo dowladdii federaalka Soomaaliya u saxiixday, shuruucda caalamkana inay nagula shaqayso. Wixii carqabad inta ka dhacay, wixii buuq inta ka dhacay, marna Axmed Madoobiya inta laga soo diraayay, marna dowladdii federaalka inta laga soo diraayay, markay Etoobiya xamil weydo, kowdii hore Axmed Madoobe iyay naga bixisay oy tiri ma soo geli kartaan. Kadibna dowladdii federaalka Soomaaliya waxay ku tiri dadkiina la heshiiyey, ila annaga inta amniga aan hayno mas-uuliyad darro iyo khayra mas-uulnimo inay dhacdo ma rabno. Qofka markuu asaga is-sharfaa la sharfaa. Aniga iyo Etoobiya sharci baan ku wada joognaa, sharcigaana adiga igama qaadi kartid, dowladda Itoobiyana kuma ceebaysan kartid, anigana igama dhigi kartid inaanan qof aan jirin oo magaaladii joogto oo macno la-aan ku joogto oo iska fadhida inaan ahay. Ummaddana ma khaldi kartid oo cadow kagama dhigi kartid Etoobiya Axmed Madoobe usoo kaxaysay oo u keentay oo Axmed Madoobe ku baabi'inaysa kagama dhigi kartid. Wax ummadda kaa qabtaa la la'yahay. Dowladda Etoobiya maxay noo qaban kartaa? Waxay noo qaban kartaa ma jirta. Amnigeennii bay sugtay, laakiin dhexdeenna waxa ku jira waxay noo qaban karta ma jirta aanan ahayn inay nimankaa naga hayso. Annagana intaa ka badan kamaanan codsanin, intiina waa ka helnay, intiina waan ka helnay. Waxaad tidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la dhahaa iyo Axmed Madoobe tiim ku dhex jira oo adoo kaleeto ahoo adigana aad raalli ka tahay, adinkoo group ah oo wada wadaadda lunsan ah baad waxaad raalli ku wada tihiin Axmed iyo dowladda federaalka inay isku dhex dagaalaan gobolka Gedo. Anna waxa aan u soo baxay oon u joogaa waa inaysan taa dhicin. Waxa iga fakatay waa magaalada Balad Xaawo oo adoo kaleo afku dhiigla ah aad fakisay, adoo kaleoo afku dhiigla ah aad fakisay oo aad ka dhigtay Axmed Madoobe ciidankiisa oonan joogin oo ciidankii dowladda uu laaluushay baad kaga dhigtay Axmed Madoobe inuu ciidan ku leeyahay. Hadda Doolow baa waxaad kaga dhigtay inuu Axmed Madoobe ciidan uu leeyahay oo Axmed Madoobe ka amar qaata ay Doolow joogaan. Hal ciidan oo Axmed Madoobe ka amar qaata gobolka Gedo ma joogaan. Laakiin Axmed maadaama uu waashay oo meel kasta dhaqaalo uu ku bixinayo oo qof walba uu leeyahay ila jirso dhaqaalaan ku siinaya, qof walba lacagtuu raba waa ka qaadan karaa. Laakiin waxa laga hadlaya waa ficilka. Meesha aad lacagaha iyo dad aad raadinayso, ficilka weeye inaad raadiso, ficilka weeye inaad raadiso. Waxaad og tahay inaysan Doolow Maxamuud Sayid uu soo geli karin.
Waxaad og tahay Dhuumaal inuusan soo geli karin. Waxaad og tahay nin walba oo Axmed Madoobe la shaqaynayay oo Jubbalandtii hore ah inaysan Doolow soo geli karin baad og tahay. Waad qabsatee, waxaad tiraahday dowladdii Etoobiya Axmed Madoobay la shaqaysaa oo Axmed Mado anaa idin sheegaya runtii, Etoobiya iyo Kenyaba Axmed Madoobay la shaqeeyaan si aad dadka ku lumiso, si dadka aad ku lumiso oo mustaqbalkooda u lumiso ood u dhibaatayso oo faqri ugu riddo oo aysan madaxa u qaadin. Shalayta markii aniga la idhaariyey sidaad u burburisay, aad u rabtay inaad ummaddii u tusto dhaartayda inaysan macno la'aan ahayn, ayaad maantana ku socotaa inaad ka dhigtid inaan anigoo Doolow joogo oo madaxweynihii ah oon la iigu soo geli karin magaaladan inaad burburiso. Dowladda Etoobiya haddaysan anigoo madaxweynaha igu ixtiraamaynin intaa may samayseen, sababtoo ah sharci bay maanta ku haysataa ay dhahdo labadoodaba waan celinay. Maxaa yeelay dadkiina ma rabaan, madaxweynihiina waa joogtaa. Maxaan kaa rabaa dadka maalin walba ninkaan dhegaysto, waddaniga qofka marka uu iska dhigayo xaqiiqduu gudbiyaa, xaqiiqduu ka hadlaa, caadifad iyo asaga damiciisa iyo asaga waxa uu raba kama hadlo. Ayuub waaba caddaystayba inuu qabiil u hadlayo. Ayuub waaba caddaystay, Kabta Ayuub waa caddaystay inuu koox Axmed Madoobaha hadda raacsan yahay oo qabiil iyo dadkii inuu u kiciyo rabo, daaroodnimo beena uu dadkii ugu awrkiciyo Axmed Madoobe loola jirsado. Waaba caddaystayba oo ninkaas oo kelmad beena maba sheeginba. Qofka markuusan beenlow ahayn oo waxa uu rabo uu caddaysto waa wax la gartay. Afku dhiiglaan ahay aniga, qabiil baan u dagaalamayaa, qabiilkaasna waxaan ugu awrkacsanayaa kaan raba, kan kala shaqo kuma lihi. Waa caddaystay ninkaa inuu shilimaan qaato, inuu dan wato, inuu yahay nin maxaa la dhahaa qabiilkaas been uga awrkacsanaya, qabyaaladiisaas beenta ah wata, dadkana ka dhaadhicinaya. Waa caddaystay. Maxaa yeelay Axmed hadda clip uu soo geliyey shalaan arkayay oo odaygii nabadoonka, odaygii ugaaska ahaa uu ka laga hadal siinay, ugaaskaad ceebaysatay. Waxa uu ku hadla, annaga Hawiye naguma soo duulin, Abgaal naguma soo duulin, waxaan Hawiye ula tirsanna ma taalo, waxaan Abgaal ula tirsanna ma taalo. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa dembi naga galay, Xasan Sheekh Maxamuud baana lala xisaabtamayaa. Midda kaloo yaabka ah waxay tahay Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud afartii cutub usoo saxiixay, Axmed Madoobe oo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii inuu laalay raalliga ka soo noqday, Axmed Madoobe oo ugu loobe baa maanta shalay muxuu ahaa marka shalay markuu dhulka iyo dadka luminayo, Puntland luminayo, muxuu ahaa? Qabiilkiisa qabiil ma lahayn miya? Markaa maantuu qabiil yeeshay. That means waa hypocrisiga ugu weyn oo qofka dadka khaldi karo, dadka lumin karo uu ku hadla. Axmed Madoobena qabiil uma socdo, jifadiisa iyo ilmihiisuusan ilaa alashaan damiciisa kaga horeeya wax walba lalaloon qabiil dhan. Marka horta dadka garashada laga khaldayo oo wiilkan dhalinyarada ah ku xiran yaan laydin qaldin. Waxaa nagu kalifay inaan maanta dadkaa u jawaabnana waa ummadda inta la khalday daaroodisimka iyo hawiyisimka iyo laga dhaadhicinayo oo labadan qabiil oo laysku dirayo maalin Ilaahay keena sheekadoodii ay socota aan ka soo daalnay. Shaksi Xasan Farmaajo la dhahaa awalna dhibaateeyey, asagoo nagu reer ah buu reer ahaan noo dhibaateeyey. Maantana oo koox la socoto oo damac le la socotaana dhibaataysay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo ama qabiil ha ka ahaato, xumaan qabiil ha ugu jirto ama dan khaas ha u socday baana dhibaateeyey oo si xun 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 oo liidata noo dhibaateeyey. Markuu aniga xerada ciidanka anoo ku dhex jira iiga dhex qaadanayay ciidanka, haddaan gabar Daarooda ahayd rag Daarooda iiga qayliyaa la arki lahaa. Waa hadduu qabiil jiro. Markuu Al-Shabaab ii geynayo waxaa la socday Maxamuud, waxaa la socday Maxamuud Sayid, waxaa la socday Axmed Madoobe, waxaa la socday Farataag, waxaa la socday Xamsa, wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman aniga igu jifa ah oo in la idilo raalli ka noqday si ay aniga iiga banaystaan meesha, ayagoo wada socdaa in la idilo Shabaab la ii geeyo laga shaqeeyey. Nin hadlay ma ka hadleen? Nin calashaan nin hadlay ma jiraa? Ile waa war Qof dhan oo mas-uul ah oo inta la qabsaday Shabaab loo geeyey oo meeshaas inta laga kaxaystay meel kale la geeyey, waa war ka sokow. Xeradii ciidanka aan ku dhex jiray, ciidankii inta la iiga dhex qaaday anoo ku dhex jira, gabarh Soomaaliyeed, hooyo ah, mas-uul ah, ayadoo.